Qaar ka mid ah xildhibaanada Azimio la Umoja ku doodaya in iyaga ku tira badan yihiin, cadeymo fara badan meesha keli. Junet Maxamed ayaa document meeshaas keenay, xildhibaanka Suna East laga soo doorto, ahna secretary Azimio la Umoja ah. Wuxuu documentkaas hogaamiyaha ama speakerga baarlamaanka dalkani Kenya, Moses Masika Wetangula, markuu fiiriyey wuxuu ku tilmaamay inay tahay, wuxuu dhahay sida hadalkiisu u dhigay: "Waxaan fiiriyey documentka uu soo bandhigay Junet Maxamed, xildhibaanka Suna East laga soo doortay. Waxaan ogaaday in aan la aqbali karin xaqiiqdo ah in si saxa loo sameeyey documentkan." Wuxuu sheegay in waxyaabo fara badan ay ka maqan yihiin, waxyaabo qaarkoodna la delete gareeyey ama laga tirtiray meeshaas, nambaro qaarkoodna ay ka maqan yihiin ayuu sheegay.
Zakaria, aniga oo ku hadlayo afka UDM party oo maaragtay hadalhaynta ugu weyn ee hadda baarlamaanka ka taagan ay ku saabsaneed heshiiska u dhexeeya UDM party iyo Azimio la Umoja. Officially UDM party heshiis official ah oo kala dhexeeyo Azimio la Umoja maysan jirin doorashada ka hore. Waxaa kugu daliil ah UDM party waxay u qortay Registrar of Political Parties in maaragtay haddii ay jirto heshiis ka dhexeeyo Azimio la Umoja iyo UDM party oo formal agreement ah in maaragtay ay xafiiska UDM party ay keento registrar oo she sends a copy. Taasna lama sameyn, maxaa yeelay heshiis oo maaragtay markii ida jira ya oo formal agreement maba jirinba markii idaheed marka.
Laakiin Azimio iyo documentkuu soo gudbiyey Junet Maxamed wuxuu ku doodaya UDM, PAA inay ka mid yihiin isbahaysiga Azimio la Umoja, ayna kala saxiixdeen, heshiisna ay la gaaleen 3 bilood ka hor, dabcan 5 bilood ka hor intaysan doorashada ay dhicin, 6 bilood ka hor dabcan siday doorashada intaysan dhicin. Dastuurka dalkani Kenyan wuxuu qorayaa heshiiska xisbiyada waxay kala gaari karaan 6 bilood ka hor intaysan doorashada dhicin, waxay kaloo post election agreementna hagaajin karaan 3 bilood ka bacdi doorashada markay dhacdo, hadduu xisbi kale hadduu xisbi uu isbahaysi uu ka bixi rabo iyo hadduu xisbi uu ku biiri rabo isbahaysi. Marka sheegashadan Junet uu sheeganayo, hogaamiyaha baarlamaankana Moses Wetangulana uu dhahaya documentka meeshaas lasoo geliyey waxyaabo fara badan ayaa ka maqan uu dhahay, taas ma caddayn kartaa in maaragtay Kenya Kwanza loo magacaabi doono hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka?
Zakaria, taas waxay daliil u tahay arrinta hadda aniga kuu sheegayo. Ma jiro formal agreement oo ka dhexeyso Azimio la Umoja iyo UDM party officially, for the records ma jirto. Waxaa
Hadalka Meja Bashiir ayaa jiray isagana loo imaadi doono oo dhahay in heshiis uusan ka dhexaynin labada.
Waxaa jirto marka waa og tahay chairmanka Azimio la Umoja wuxuu ahaa madaxweynaha dalka waqtiga asaga ahaa campaignka lagu jiray. Xildhibaaniinta ama maaragtay gabanayaasha ama dadka mas-uuliyiinta inta badan laga soo doorto gobolka Waqooyi Barina, waxaad og tahay mar walba oo siyaasad taagan tahay in maaragtay dowladda ay la barbarmaraan. Waqtiga ayada ahayd marka Azimiona awood dowlad ayay adeegsanaysay in maaragtay qof kasta oo siyaasi ah ama saameyn ku leh qaabka ay dadweynaha codka u ridayaan in maaragtay ay soo jiitaan. Midaa daraaddeed madaxweynaha iyo maaragtay systemka dowladda waqtigaas asaga ahaa ayaa wuxuu culays weyn saaray madaxda iyo xoogga UDM party in maaragtay Azimio la Umoja ay soo galaan, ayagoo waqtiga ayaga ahayba qalbiga aan ka jecleen. Haba ahaatee way soo galeen Azimio la Umoja, waan galnay, waa maaragtay waa isla campaign garaynay, laakiin heshiis formal oo waqtiga asagaa noo dhexeyna ma jiro.
Markii iideed oo heshiiska aad la gelayseen, aad saxiixinayseen warqadahaasi, documentka ladin keenay, documentka hadalka Meja Bashiir oo noo imaadi doonaa ay kaadan inay ay same yihiin ayay u eg tahay. Warqadaha maxaad u fiiri weysaan? Waayo Meja Bashiir wuxuu ku doodaa ama xildhibaanka laga soo doortay Mandera North wuxuu ku doodaa in waraaqadaas aysan fiirinin, page ku dambeey keliya ay seexeen. Waxaan ogsoonahay dabcan marka contract galaya company ama heshiis shaqo ah codsanaysid in document lagu keenaa, wax walba caddayn meeshay kugu qorinin, waxaa suubin lahayd, requirements wax laga rabay, ka bacdi aad seexi kartid. Haddii aad ku qanacsan tahay ayaa seexay, haddii aadan ku qanacsanayn ma seexaysid. Iyagoo ku qanacsan ayay seexeen, haddana maxay u calacalahay?
Waqtiga asaga hasaan kuu sheegay, waxaa jirta awood dowlad, option oo wax lagu diida ama lagu ogolaado lama lahayn. Madaxweynaha dalka hadduu maaragtay awoodiisii iyo xooggiisii iyo magaciisii iyo wixiisi dhan uu meesha lasoo istaago, waxaad leedahay "Yes sir."
Dowladda iyo siyaasadda waddanka say ku dhisan tahay waa sidaasi. Waxaa kalood og tahay UDM kalix ma ahan waxa maaragtay dhibkan iyo doodaanayto ka mid ah.
Laakiin hadda waxaa UDM waxaa loo hayaa iyadaa hadda xildhibaanada ugu badan oo xisbiga hadda ugu fiican la dhihi kara.
ugu badan Of course. Waxaad og tahay Chama cha Kazi, Alfred Mutua, Partigiisa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa Azimio la Umoja.
Mutua.
Waa loo yeeray, heshiis ayaa waxaa lagu saxiixay KICC. Heshiiska isagaana waxay u ekeed in maaragtay un dadka la tusinayo in la heshiiyey, warqadana la saxiixay, laakiin marka dambe uu asagana codsaday in maaragtay heshiiska asaga ahaa copy loo keeno si uu u fahmo wuxuu saxiixay iyo maaragtay heshiiskuu galay. Lama keenin. Waxay ka dhigantaa marka wixii UDM hadda ku dhacay oo kale in maaragtay heshiis uusan jirin. Marka maadaama annaga aan dood ka keennay heshiiskii aan la galnay Azimio la Umoja, qoraalkii heshiiskaasna maaragtay Registrar of Political Parties uuna siinin copy, waxaan xor u noqonay marka in maaragtay meel allay meeshii annaga noo fiican ama dadkeena North Eastern u fiican inaan maaragta la jahaan qaadno. Sidoo kale waxaad og tahay Azimio la Umoja waqtigay campaign garaynayeen, annaga complainyaal fara badan ayaan secretariatka u gudbinay as UDM party. Waxaa ka mid ahaa nidaamkii maaragtay campaignka loo waday, taladii campaignka maaragtay in UDM party laga garbinayay oo maaragtay ka qayb aheen. Marka complainyaal fara badan ayaa jiray intaan la gaarin.
Horta aan fiirin Ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga UDM, Meja Bashiir, xildhibaanka laga soo doorto Mandera North, shalay mar uu ku doodayay in maaragtay xiriir aysan la lahayn xisbiga ama isbahaysiga Azimio la Umoja uu hogaamiyo Raila Amolo.
intaan la gaarin.
A member who was a candidate of under UDM has been called names, including hii ni watu ya Al-Shabaab, coming from Azimio. So that means you are not part of Azimio. That has been said, it's on record. So that shows we are not part and parcel of Azimio. We have moved away from you. Actually, we have run like Murife. It's not don't run, but we ran very fast. Standing Order 2B is very clear. And I want to remind my former chairman of PAC, Honorable Wandanyi, that it says the clerk shall obtain certified copy of coalition agreement, not a letter. What we have is a letter by the political parties registrar, but not a certified copy of the coalition agreement. Why is this agreement not seen in public? You have just ruled out that one that was presented to you. You said some pages are blank.
Kaasi waa Meja Bashiir. Cimraan, sidaa arkaysa, wuxuu ku doodaya in iska fogeynaya eedeymaha ugu imaadaya dhanka Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ayaana sheeganaysaa UDM inay ka mid tahay isbahaysiga Azimio la Umoja. Junet iyo xildhibaanada kale Azimio ka tirsan dhammaantood siday ku doodeen. Adiga naftarkaadana waxaad sheegtay maaragtay in sida hadaladiina isshabahayaan in heshiis wada gasheen. Marka heshiiskaas aa wada gasheen, inkastoo documentka laidin keenay laidin cadeynin waxay tahay sida chama cha Alfred Mutua xisbigiisii doorashada intaysan dhicin ayuu cadaystay, uu dhahay uu ka baxay, maadaama markii loo keen waayay copy documentka heshiiska loogu wada galay. Idinka UDM ahaan maxaa sidaas u suubin weyseen intay doorashada dhicin? Maxaa u cararteen doorashada markay dhacday ka bacdi?
Zakaria, su-aasha su-aal muhiim waaye. Waxaad ogtahay aan dhehe Mheshimiwa Meja Bashiir waxaa weeyaan xildhibaankayga weeyaan horta ko waxaa weeyaan deputy party leader of UDM party.
Meja. UDM.
Waxaa weeyaan jagada labaad ee ugu sareyso partiga UDM party. Waxyaabaha uu hadda baarlamaan ka sheegayo ama UDM party uu ka sheegayo waa official. Waxaa weeyaan hadal hayn ma ahan, xan ma ahan, iska hadal maahan, waa wax war official waaye wax isaga sheegaya, maxaa yeelay he is the deputy party leader of UDM party. Marka waxaad og tahay siduu sheegayba in maaragtay culays fara badan, maaragtay dadaal fara badan, cambaareyn fara badan nagula hayay waqtigii doorashada intay dhicin ka hore. Taa awgeedna annaga aan madaxa ciidda ka duwanayni markii aan Azimio la Umoja la soconay ama la campaign garaynayni.
Laakiin meel dhibaato laidinku hay sidee ugu sii jirteen?
Waa dul qaadanaynay, samiraa ku jirnay, marka waa u samraynay Azimio la Umoja. Dabcan saan kuu sheegana, complainka iyo maaragtay culayska nahay kulli dhammaan waa qornay, formal writing ayaan gudbinay. Haba ahaatee hadda iyo dan marka waxaan nahnay xor.
Hadda xoraatinay
Xor ayaa nahnay in maaragta aan la jahaan qaadno xisbi kasto ama shaqsi kasto oo maaragtay danta iyo maaragtay horumarka dadkeena aan ka arkayn.
Hadda marka la fiiriyo sharciga ama dastuurka xisbiyada uu qorayo, political partieska uu qorayo, UDM isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa lagu tirinaa misena the Kenya Kwanza?
UDM waxay noqotay baal dahab ah.
Waayo 3da bilood lama gaarin oo ka bacdi doorashada markay dhacday ka bacdi xisbi uu ka bixi karaa isbahaysi.
Waxa culayska iyo dooda intaa la keenaya waxaa weeyaan UDM oo xisbi maalin dhaweeta ee la aas-aasay oo maaragtahay doorashadan kaliix soo shacbaxay ah ayaa maanta wuxuu baarlamaanka iyo wadankaba uu ka noqday baal dahab ah oo maaragtay aad loogu doodaya. Intaasna waxaa la fiirinayaa ama loo dagaalamayaa, UDM baarlamaanka waxay ku leedahay sideed xildhibaan, senatkana waxay ku leedahay ilaa saddex senators. Marka waa number aad maaragtay u badan. Xisbi kasta ama maaragtay coalition kasta oo maaragtay senatka ama parliament, National Assembly kale dan uu maaragtay anfici karo. Taa daraadeedna annaga doorashada kadib waxaan heshiis la yeelanay His Excellency the President William Samoei Ruto. Waxaana ogahay oo aniga hadda si maaragtay war cad ah aan kugu sheegayaa in maaragtay heshiiskaas Kenya Kwanza aan la galnay oo maaragtay aan meelmarin doono, xoogayna iyo xildhibaaniintaynana codkooda aan siini doono Kenya Kwanza coalition.
Marka su-aashaydu mar kale aan kugu soo celinaya, isbahaysiga Kenya Kwanza ka tirsan tahay, ay ka tirsan tahay UDM sharci ahaan, marka sharci ahaan loo fiiriyo, misena Azimio la Umoja? Mar kale aan kusoo celi su-aasha.
Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Yes.
Horta aad iyo aad.